Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaheeni magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha November 2024. Intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno, waxyaabaha aada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxa uu markaan uu hanjabay dowladda Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Cawaaqib aada u foolxun oo dhib ah ayay la kulmi doonaan, ayuu yihi, Israel wixii ka dambeeyey weerarkii Israel ay ku qaaday dalkaasi Iiraan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Mareykanka waxa uu diyuuradaha dagaalka ee B-52 uu geeyey Bariga Dhexe. Waxa uu diyaar garoobaya ama fariimo culus oo u diraya dowladda dalkaasi Iiraan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona markii labaad taageerayaal careysan oo iyagu taageersan Falastiin ayaa waxa ay hakad ay geliyeen ololaha doorashada ee Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo xisbiga Dimuqraadiga u sharaxan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Israel oo ka walaacsan askarta maalmahan looga leynayo magaalada Gaza iyo sidoo kale dhinacaya dalka Lebnaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo sidoo kale wararkii ugu waaweynaa ee dhinaca iyo Gaza iyo sidoo kale Lebnaan ayaan idin soo gudbin doonaa. Waad daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo araad waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada si ay aragtiyooda inoogu soo biiriyaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho macluumaadka iyo barnaamijyada aynu halkani ka tabinayno. Waa hagaag, daawada, soo dhawow. Waxaynu ku horumari doonaa wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo hadlayay ayaa waxa uu wacda uu ku maray in ay u aargudi doonaan afar askari oo Iiraan looga dilay weerarkii Israel ay ku qaaday magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan. Waxa uu sheegay wadaadkan in ay Israel ay la kulmi doonto ciqaab aada u adag wixii ka dambeeyey weerarkii ay ku qaaday dalkaasi Iiraan. Ayatollah Cali Khamenei oo isagu khudbad jeedinaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladaha Mareykanka iyo Israelba tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Waxaa soo raaci doona, ayuu yidhi, wadamo iyagu ogolaaday in hawadoodii la adeegsado ama diyuuradaha dagaalka Israel ay adeegsadaan. Wadamadaasi waxa uu la jeeday wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Jordan, inkastoo dowladda Ciraaqa ay ashtika ay uga gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Israel ay kusoo xadgudubtay hawada dalkaasi Ciraaqa. Inkastoo la leeyahay ciidamada Mareykanka ee meelaha qaar ee dalkaasi Ciraaq gacanta ku haya ayaa diyuuradaha dagaalka Israel u ogolaaday in ay iyagu ay ka weerar tagaan gudaha dalkaasi Ciraaq, iyaga oo weerarkaasina ku qaaday dalkaasi Iiraan. Ayatollah Khamenei waxa uu sheegay in ay hadda diyaargarow weyn ay ugu jiraan weerar kuwii hore ka culus oo lagu qaadi doono Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Waxaa jirta cabsi xoogan oo Israel ay ka qabta, ayaa la leeyahay, in weerarkii 1dii Octoobar ay ku qaaday dowladda Iiraan Tel Aviv iyo magaalooyin kale in mid ka daran uu hadda uu soo socdo, inkastoo dowladda Mareykanka ay hadda wacad ay ku martay in ay ka difaaci doonto weerar weliba oo uga yimaada Israel dhinaca iyo dowladda dalkaasi Iiraan. Ilaalada kacaanka qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa iyagu waxa ay shaaci ka qaadeen in markaan ay Israel ay u diyaar garowdo maalmo xanuun badan oo mugdi ah, marba haddii ay kusoo gardarootay, ayaa layidhi, madax banaanida dalkaasi Iiraan. Dowladda dalka Iiraan dhowr jeer ayay uga digtay Israel in ay soo jawaabto ama jawaab celin ay ka bixiso weeraradii aargudashada ahaa ay dowladda Iiraan ay ugu aargudaysay Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale wadaadkii ugu sareeyay ee kooxda Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Israel inkastoo aysan ka labalabeynin oo ay jawaabtay, haddana waxaa la leeyahay duqeymihii ay qaaday waxa ay ahaayeen kuwo aanan wax badan gaarsiinin dowladda wadankaasi Iiraan. Dowladda Iiraan hadda waxa ay wacad ay ku mareysaa in ay sameyn doonto tallaabo ay ka sheekeyn doonto ilaa iyo taariikhda dowladda Israel, waxaana bartilmaameed xoogan laga dhigan doonaa saldhigyo waaweyn iyo dhismooyin ku yaala magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa go-aanka wadaadkan ugu sareeya ee Ayatollah Cali Khamenei ee dalkaasi Iiraan ee hadda uu u goodinayo dowladda Israel? Maxay noqon doontaa tallaabada xigta ay dowladda Iiraan ay Israel ay ka qaadi doonto? Ma midkii hore oo kale ah mise mid ka daran ayaa lagu qaadi doonaa Israel? Dowladda Maraykanka se markaan ma waxa ay dooneysaa in ay dagaalka ay kusoo biirto? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Waa hagaag.
Isla arrimihii Bariga Dhexe ayaynu ku guda jirnaaye, diyuuradaha dagaalka ah ee B-52 ee bambaanooyinka qaada ayaa gaaray Bariga Dhexe. Dowladda Mareykanka ayaa diyuuradaha dagaalka ee B-52 oo si casriya loo farsameeyey, kuwaasi oo iyagu qaada bambaanooyinka, waxa ay gaareen Bariga Dhexe. Jimcihii lasoo dhaafay, dowladda Mareykanka, gaar ahaan wasaaradeedii gaashaandhigga ee Pentagonka, ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in diyuurado dagaal iyo shixnado kale ay u direyso Bariga Dhexe si looga hortago, ayaa laleeyahay, hanjabaadaha ka imaanaya dowladda wadankaasi Iiraan. Diyuuradahan B-52 ayaa waxaa laleeyahay waa diyuurado casri ah oo iyagu bambaanooyinka qaada, iyagoona suurtagal ka dhigi karaa in meelaha qaar ay meelo dhaadheer ay ka duqeeyaan. Tani waa fariin adag oo loo dirayo, ayaa layidhi, dowladda wadankaasi Iiraan iyo fariin ku socota wadamada kale ee deriska la in dowladda Mareykanka ay caddeyneyso in ay badbaadin doonto Israel weerar kale oo uga yimaada dhinaca dowladda wadankaasi Iiraan. Israel meelaha ay ka baqdin qabto waxaa qayb ka ah, ayaa la leeyahay, kooxaha hubeysan ee iyagu taageersan dowladda dalkaasi Iiraan, gaar ahaan kooxaha ka dagaalamaya Gaza, Yemen iyo sidoo kale Lebnaan. Kooxo kaleo waxaa jira iyaguna taageero leh dowladda Iiraan oo ka dagaalamaya dhinaca dalkaasi Syria. Waxaa la bartilmaameysan doonaa, ayaa layiri, ama ay ka baqdin qabtaa danaheedii dhinaca Bariga Dhexe in ay dhici doonto weeraro noocaasi oo kale ah oo loo adeegsado, waa haddii aysan Iiraan ay tallaabo aysan soo qaadin. Dowladda Mareykanka hore waxa ay u sheegtay in Iiraan aysan soo jawaabin, haddii ay soo jawaabtana in ay Israel ay kula soo biiri doonto dagaalka Iiraan ay kula jirto. Dowladda dalkaasi Mareykanka tallaabada ay hadda ay u qaaday dhinaca iyo diyaaradahaasi dagaalka ee Bariga Dhexe ay geysay waa mid lagu doonayo, ayaa layiri, in lagu difaaco Israel. Dhowr jeer ayay dowladda Israel ee ra-iisul wasaare Netanyahu waxa ay dowladda Mareykanka ay u gudbisay in lagu garab siiyo dagaalka ka dhanka dowladda wadankaasi Iiraan. Daawada, sidee ayaad u aragtaa in diyuuradahani dagaalka ee B-52 ee la geeyay Bariga Dhexe, dowladda Mareykankase suurtagal ma tahay in markaan dagaalka ay kula soo biirto Israel? Maxaase ka dhalan doona ayaad is leedahay? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona arrimaha ku saabsan Mareykanka iyo diyaargarowga qaabkii uu difaaci lahaa dowladda Israel. Warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yaro xayeysiisa.
Ma ku daashay inaad ku noolaato apartment? Ma rajaynaysaa inaad ka hayaanto qurbaha oo aad degto magaalada Nairobi? Ma tahay aroos cusub oo doonaya inay gataan gurigii riyadooda? Ma haysataa caruur badan oo aada la jeceshahay inaad ku noolaadaan guri iyaga u gaara iyo weliba goob ammaana? Waxaan kuu haynaa guri aad gadan karto oo ka kooban 7 qol. 5 qol waxa ay ku yaalaan xagga hore, halka 2 qolna ay ku yaalaan xagga dambe, iyaga oo leh musquladooda ama suuliyaashooda gaarka ah, islamarkaana si gooni ah loo soo geli karo. Labadaasi qol marka aad gurigan gadato waad kirayn kartaa ama waxaad ka dhigan kartaa meel ay martidu kuu seexato. Gurigan waxa uu ku yaalaa goob ammaan ah, waxaa hormara laami, xaafadda uu ku yaalaana waa Nasra Gardens. Haddii aad raadinaysay guri, waan hubaa inuu kani noqonayo gurigaagii riyada. Haddii aad danaynayso gurigan inaad la xidhiidho dadka gadaya ama beecinaya, waxa aad kala xidhiidhi kartaa telefoonka shaashada kaaga muuqda. Qiimaha waad la gorgortami kartaa, waana mid macquula oo ku qancinaya.
Waa hagaag daawadayaal, haddii halkaasi aynu ku dhaafno qadarkaasi yare xayeysiin, markaan waxaynu fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca jiida Gaza. Dagaalka u dhexeeya kooxaha Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel maanta waxa uu gelayaa maalintii 394aad. Kooxaha muqaawamada ee xaq udirirka ah ee jiida Gaza ee Xamaas waxa ay shaaci ka qaaday in ay dhowr askari lagu dilay dhinaca iyo waqooyiga jiida Gaza. Israelna waxa ay qaratay in askartoodii qayb ka mid ah lagu laayay waqooyiga jiida Gaza dagaal waqti badan soconayay. Iyaguna waxa ay tilmaameen in ay bartilmaameysadeen goobo dad rayida ay ku sugnaayeen oo 28 qof oo Falastiiniyiina ay ku shahiiday. 15 ka mid ah ayaa waxaa lagu dilay waqooyiga jiida Gaza. Wararka ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan inay sii korortay tirada shuhadada ee Falastiiniyiinta. Waxay gaartay 43,314 qof oo shuhado ah. Tirada dhaawacana waxa ay kor ay usii dhaaftay ilaa iyo 100,000 oo qof oo Falastiiniyiina.
Dhinaca iyo Lebnaan haddii aynu fiirino, kooxda Xisbullah ayaa dhowr gantaal waxa ay ku tuurtay magaalooyinka Caka, Safda iyo sidoo kale Xayfa, halkaasi oo laleeyahay waxaa lagu bartilmaamay sida saldhigyada Zoflon, Ramad, David Koryod deegaanada Xayfa. Sidoo kale waxaa la bartilmaamay sida saldhigga ciidamada cirka ay ku leedahay Israel koonfurta magaalada Tel Aviv. Waxaa jirta in magaalooyinkaasi Caka iyo sidoo kale meelo kale oo kamid ah Xayfa in maanta daraasadii ama iskuuladii la aadi jiraba la joojiyey, maadaama ay soo tarayaan ayaa la yidhi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay kooxda Xisbullah ay adeegsanayso oo si aada hawada Israa'iila u galay. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa dhanka kale waxa uu kusoo waramaya in deegaanada Burej ee waqooyiga koonfurta Lebnaan iyo sidoo kale Bazuriya ay yihiin meelaha ugu xoogan ay hadda ay isku hayaan Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Tan iyo 23-kii Sebtembar waxaa Israel ay dagaal xoogan ay ku qaaday wadankaasi Lebnaan. Waxaa jirta ayaa laleeyahay bishii lasoo dhaafay oo keliya ee Octoobar in 88 qof oo ciidan iyo sidoo kale dad rayida isugu jira oo Israa'iila in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dhinaca iyo Xisbullah. Waana bishii ugu dhiiga badnaa ee Israel looga daadiyey dagaalada hadda ka soconaya deegaanada dhinaca iyo Bariga Dhexe. Tani waxa ay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay marka loo eego in ay tiro badan Israel ay uga dhimatay dagaalka bishii Octoobar, marka laga soo tago Octoobartii 2023 oo ilaa iyo 1200 tiro gaaraysa oo Israa'iila ay Xamaas ay dishay. Dhinaciyo gudaha Israel haddii aynu fiirino, waxaa la yeerinayaa astaamaha digniinta kaa oo la tilmaamayo in Jaliil iyo sidoo kale Shomera ee galbeedka dhaca in ay gantaale ay kooxda Xisbullah ay ku duqeynayso Israel. Walwal xoogan ayaa waxa uu ka haystaa gantaalada habeenkii iyo sidoo kale sida maalinlaha ugu soconaya magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Israel. Kooxda Xisbullah waxa ay tilmaamtay in ay gantaalo kuwii ugu dambeeyey ay ku garaacayso saldhigyo ay leeyihiin kooxda sirdoon ee Musaad, kuwaasi oo qaabilsan sirdoonka arrimaha dibadda. Kooxdan Xisbullah ayaa waxa ay sidoo kale ay shaaca ka qaaday in ciidamada UNIFIL la yidhaahda ee Qaramada Midoobey ay maamusho ay iyagu wax ay ka ogaayeen sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda ee taabacsan Xisbullah, kaa oo ay ciidamada Israel kuwo gaara u tababaran ay ka afduubteen magaalo dhacda dhinaca koonfurta wadankaasi Lebnaan. Inkastoo ay ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ay arrimahaasi iska fogeeyeen, haddana warar soo baxaya waxa ay xaqiijinayaan in iyagu ay fududeeyeen in sarkaalkaasi gacanta lagu soo dhigo. Kaamirooyinka sida qarsoodida wax u duuba ayaa lagu soo bandhigay ilaa iyo tiro askar 25 askari oo kuwa commandoska Israel gaaraya oo iyagu la soo baxaya ninkaasi oo gurigiisa ku sugan koonfurta wadankaasi Lebnaan. Israel warbaahintooda waxa ay ku eedeeyeen ninkaani inuu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Waxaan halkaasi daawadayaal aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.